Hadday unugyadaada sokor ku dhacdana, waxaa loo yaqaanaa cancer. Waa sababta ee dadka Soomaaliyeed maanta kansarka ugu badan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaan kusii qeexi doonaa oo kusii jeexjeexi doonaa imise garaam sokor ayuu jirka u baahan yahay. Horta jirkeenna sokor uu u baahan yahay, mana ka maarmo, laakiin sokortee ayuu u baahan yahay? Sokorta cuntada ka imaataa labaa loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaha starch, waa sokor markii aad afka saartaba. Ma ka hadlayna tanjawaanka, tanjawaanka jirkeena uma baahna. Midda ka timaada cabitaanada kale jirkeena uma baahna. Hadda waxaan ku bilaabaynaa midda ka timaada cuntooyin dalagyaaba laisku haystaaba. Iska dhaaf mid aad banaanka ka keentee, tii dalagyaa laisku haystaa. Midda dalaga, bariiska iyo baastada iyo rootiga, midda ka timaada starch lahayo, qofka way dishaa, deg deg ayay dhiiggaaga u kicinaysaa, deg deg ayuu jirkaaga ula macaamilaya. Middaas jirku uma baahna. Sokorta uu jirku u baahan waxaa loo yaqaanaa fiber. Waa maxay fiber? Waa qolof, sokor qolof wadato. Waa maxay fiberka? Qamadiga, cuntada qolofta leh, digiraha, ee bariiska gaduudan ama bariis brown bread, brown rice-ka, kuskus, quinoa, bulgur, qudaarta cagaaran, waxaas ayuu jirka u baahan yahay. Kuwaas waa sokorta uu jirka qaadan karo. Maxaa yeele isla markii ma qaadan karo, wuu ku dhibtoonaya, ma dheefshiidi karo, si tartiib tartiib ah ayuu u dheefshiidaya. Sokorta kale ee jirkeenna uusan u baahnayn waa fructose. Fructose waa sokorta ka timaada fruitka. Labaa loo kala qaadaa. Fruitka ka yimaada mooska, cambaha, cananaaska iyo malabka waa sokor degdeg ah oo jirka degdeg ku gasho. Ma lahan wax fiber ah ama fiber yar ayaa ku jiro. Ma u baahna jirka, because ogow, mar walba jirka wuxuu degdeg uga shaqeeyo uma baahna. Muxuu u baahan yahay? Kiwiga, babaayga, strawberryga, blueberryga, beernaha, canuuniga, waxaasoo dhan, isbaandheeska, tufaaxa, waxaasoo dhan waxaa ku jiro fiberada ku badan, fructoska ku yar, sokortaa ku yar. Fruitkaas ayaa fiican oo jirkaaga u fiican. Maxaa yeelay jirku si degdega kuma dheefshiidi karo. Mideeda kalena, fruitka ha shiidina, qoloftiisa ku cun. Fruitka marka la shiido, sokortiisa afar jeer kor u kacdaa meesha hal jeer ahayd. So fruitka in la shiido xataa waa lasku haystaa. Waxaan u gudbaynaa sokortan loo yaqaano refined sugar oo ku jirta cabitaanada Coca-Colooyinka. Waxaa arkaysaa cabitaan ay ku qoran tahay zero sugar, waxaa arkaysaa cabitaan ay ku qoran tahay low fat. Problemku maaha zero.